Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ayaa sheegay in dhismaha dekada Berbera uu meel fiican marayo, islamarkaana uu hadda gabagabo ku dhow yahay, isagoo si gaara ugu mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo xukuumadeeda deeqda soolarka ah ee ay ugu deeqeen dekada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka oo waraysi gaara siinayay muuqaalbaahiyaha Sky News laantiisa afka Carabiga ayaa sheegay in dhismaha laga wado dekada Berbera uu marayo heer gabagaba ah oo shaqaduna u socoto si joogto ah oo dhaqso badan, kuna dheehan tahay xirfad iyo aqoon badani, isagoo tilmaamay in dadaalka ay bixinayso shirkadda DP World uu qeyb weyn ka yahay dhaqaalaha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dekada Berbera ay tahay xudunta dhaqaalaha Somaliland, islamarkaana ay shacabka Somaliland ka faa'iidaysan doonaan horumarka iyo kobaca uu dhismahan cusubi u keeni doono Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo si gaara u tilmaamay intaasi ay ka qayb qaadan doonto tirada alaabta laga soo dejiyo dekada Berbera oo kor u qaadi doonta maraakiibta iyo doonyaha kusoo xidhan doona Somaliland, iyadoo sidoo kale fursad shaqo cusub oo abuuri doonta dadka deegaanka iyo bulshada reer Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in deeqda korontada ah ee uu Imaaraadku gaadhsiiyey Somaliland ay kusoo beegmantay xilli aad loogu baahi qabay, islamarkaana ay qayb ka noqon doonto adeegyada bulshada la siinayo oo ay ka qayb qaadato korontada ay ku shaqaynayaan shirkadaha ajaanibka ah ee maalgashiga ka wada Somaliland iyo kobaca dhaqaale ee magaalada Berbera. Dekada magaalada Berbera waxaa wakhtiyadii dambe ka socday dib u habayn iyo ballaadhin lagu waday dhismayaasheeda dekada, waxaana la filayaa in dhowaan uu soo gabagaboobo dhismaha cusub ee dekada Berbera, balse waxaa laga warsugayaa sida dhismaha dekadaasi uga qayb qaadan doono, iyadoo ay jirto dhaqaale xumo baahsan oo wakhtiyadii dambe soo food saartay shacabka Somaliland. Nuurnalka, Codka Bariga Afrika.